Ana madoo askari ahaayay, derajadayna hata jenaraal, nabad sugid jenaraal ahaa. Lanka madila hagorda oo shabaabke lama deraji liin shal qaaday, derajado qiraala la ere usiiska sheegay aniba shabaab ee lii mihiloo dili, hibilaha dili, maxkamadda shuuto kolley aragtagaan male usuuba sheegay. Koona may waa dad kale ka markhaata furay us inkire. Horta taliishu wal usinta kahaaya usi xalay barqaata furay. Xalay usi sheegay garaal horta sida qodob oo taariikhda xukunka iyo taariikhda deegaankan sharafkankaayna xalay shacay. Komay bahaayahin deegaankan dadki indhaladii inti lagu mamnuuco inti deegaan kooyan unuga aadis habooqda aawka mayla eraayus, mayla eraayus islaantis habooqda ila siyaasiga idis kooya garaabadiis la sheekaysa. Laakiin siyaasiga ee nolola leey, garaabi leey, asxaabe leey, may doboobo leey, deegaanna leey, siyaasadda waa kalo. Laakiin qofkaasay xuquuqdasay oo Ilaahay sii oo deegaanka uusa kaka noolada lahay, kooyi lahay, wantiska waraaba lahay, soortiska aawo lahay, iyo ku mamnuucniye danuunin gaar ee un ku mamnuuc. Dembe qaran oo dembe dastuuri ah iyo dembe bani aadamnimo ah iyo dembe diinad ah uu dembigaas afkeeka garan. Qodobka lamaado xalay USA garadii mayba kumid aha eedu midoobo kursiga hal indiido erye mayka diidana na sharaxi Farmaajo ma taageero. Deegaankan oo umatan kumanaanka sinaha ka noolayti inti dadyay iyo umadis iyo dadyay sharfan Farmaajo liin ihaanay, Farmaajo ma dooranayan dadtiye dolkii isindeediis gordaasano eedu midoobahay wala deegaanka iyo dadka kumari loogi la era anoo Farmaajo ma taageera wal ay siinaya ka talanay heblo oodiidi USA taliishu meelaka gara may ka tusaase deegaankan inti lan Digil Mirifle an haysane Farmaajo mi haysan. Qodobka saddexaad uusa meelaka gari ma hayte ma ereye wasiir Jaamac kursigiishay ha binaawaday qaraabadiisa wasiiraha nagaday lanki meelo roogi uuna dhoha shirnay ma ernay lankaasay deegaanka sii maseedo kor may laraay xildhibaan may nagada kor haye may nagade deegaanka may ku nagada hogus xildhibaan ku nagada kor hay haani ku nagada kor ogola walba nin ogoliye deegaankaas inta kale waa fadaan waa ku nagada waa fadaan war lanko jiroon aho may laraay kuraasta gabayla liinqiibsiday kursi ay qabiil raadsado lahaa ana intaas u galna ina qabaa'ilada qabiilka may laraay kursi doore ama diiday ma erhamu deegaankaas lankaasay ma fadaan. Haye siyaasadda oo deegaankan laka maamulaay horta taasahayd wala umata ilaa i buur i dhatan hallugaaya siinan taasahayd wala la gebro iyo kuriita magaalada minateeda iidaha badda dhiyaasa qarax dhii kor hoobi dhii kor inta injiiran dhalinyaradan dhawaaya intaasahayd. Macnaha inti may la eraayso walaay garnigo garniyaalko la sheega jiray in sheegada Americanka damboyteeleeray lisgumaysada jari jara jarti inti geeka deegaankan dib hanka nagada iyo horta taliishu xala iska qari una maylayna taliishu markan dhammaanteed oo wada jir, dhammaan reer Koonfur Galbeed oo wada jir. Taliishu oo lanka haysada male deegaanka koy qabiilkan koy hor kursi ku fadaasa ku qaaday dadkaa mayl eraay lama dherta lan eerboorkasi deegaanada kooreebo majar Koonfur Galbeeduuna fadaana lan dad is ogol i dad inis ogolaynaba siyaasad haan iska ogolaynaba inta kawada noolada koran horta rafadaan hakumaysin sheegeen inti taliishub sameeyey la dadkas lanka sameeyo koroo deegaanka roog ama siyaasi ka nagada kor majar umay fadaane dadka Koonfur Galbeed wada nool, sharafka wada nool, lanki wal sheego makarafoonka sheeg dad ku gadada ana sawagan fada er ana dantina dalka i deegaankan haay er wala ana mayna eraayus oo alankii Manuur Madibrayn Manuur Marcus ahaa ana deegaankan walanka kanagada korne oo taliishuboo toosimi kor ifahansiyaa wala eedimidoobo oo la kaso Kiin roonya halgamaayaalkii aaraaree kumid tahay deegaanka waa mukunagada korta dhiinkara gormeed wala Cabdullaahi Balaag miidka mijaysida kor dhiinkara gormeed walaagayse wala un ku dagaalamaanay diidaniyo taliishugna bariyey timiidayna sheegada koro, siyaasadiisa ku shaqaysada koro, xisbiga fadan abaabulii koro kooyan dadka noocaasay un marka may fadaane Koonfur Galbeed la wada leeyay, Koonfur Galbeed laka wada sharfinyi, Koonfur Galbeed odayaasha dogowtiya, dhallinyaradii, siyaasiyiintii iswedana fadaan. Soomaalina saasa walka la goosado kor.